Halkani waa bartamaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guud ahaanba Somaliland waxaa ka socotay doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo dhacday 31-kii May. Haddaba natiijada doorashada ayaa waxaa lagu dhawaaqay maalintii shalay, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka natiijada hordhaca. Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxaanu ka ururinay ra'yigooda iyo bal siday ula muuqato doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Gobolka Togdheer doorashada waxay ugu dhacday si aad iyo aad u wanaagsan oo aan la soo koobi karin. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada Somaliland qaybahooda kala duwan, gaar ahaan booliska iyo militariga iyo dhammaan shacbiga Togdheer ee ka qayb qaatay doorashada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, oo ahayd wax inagu cusub oo aan horey noo soo marin oo isku sidkan, taasoo aan filayo inaynu halkaa ka sii anba qaadi doonno oo ay noqonayso guul iyo horumar soo dedejisay ictiraafka Somaliland. Waxaan kaloo hambalyeynayaa xildhibaanadii ka soo baxay Somaliland dhammaan lixda gobol, baarlamaanka iyo deegaanka dhammaantood hambalyaan u dirayaa. Intii soo baxday iyo intii hadhayna waxaa leeyahay meedan hadhayna waa guulaysateen. Halkaa ka sii wada dadaalka iyo tartanka insha Allahu tacala. Anigana waxay tahay farxad gaara, gaar ahaan Cawil markaan ahay, sababtoo ah waxaan watay laba xildhibaan baa watay, labadii xildhibaanba way guulaysteen.
Doorashada wallaahi si qurux badan bay ila muuqatay. Haddii aan dub kaaga yar warramo, waxay kaga duwantahay doorashooyinkii hore isa saar oo aan ka dhicin Afrikaba. Anigu markaan ka arla tan ilaa dowladdii Siyaad Barre ama tii Cabdirashiid waxbaan ka yar garanaya. Waxa ay kaga duwan tahay nabadgelyada geeska Afrika ayay kowtay Somaliland. Waxaanay kaga duwan tahay da isa saar oo adduunka anugu Asia, Afrika iyo Amerika maan arag doorasho isa saaran iyadoo si nabadgelya u dhacday.
Doorashadan aad waxaan ugu hambalyaynayaa guddida doorashooyinka oo si nabadgelya u qabtay. Waxaanan aaminsanahay intii doorashooyin Somaliland ka dhacayeen, doorashadii aan islaahay xor iyo xalaal bay ahayd inay maanta Somaliland ka dhacday. Dhammaan waan ku hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haa, ilaa 2010-kii waan codaynayey. Waxay kaga duwan tahay waxyaabo fara badan oo ay ugu horrayso inaanay dhicin in qofku laba jeer uu codeeyo, qofku hal jeer unbuu codaynayey. Waxaan isleeyahay waa sabaha maanta ay xildhibaano badan oo ku talagalan inay musuqmaasuq ka soo baxaan ay dhaceen.
Doorashadu dadka bini'aadamka caddaan iyo madow noloshiisu waa afar shay: hunguriganaynu cunayno, huganaynu huwannahay iyo hoyganaynu ku jirno iyo nabadda. Nabad haddii aynu ku soo toosnay oo hawshani inoogu garanaysaa inoogu asaxday, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taasaa wax kasta ka qaalisan. Kursigininna waa wareegto, cashaba ninuunbaa ku fadhiisanaya. Wixii Ilaahay ku calfana waad qaadaysaa.
Amaal Cabdirashiid Siciid.
Amaalay, si kula muuqatay natiijadii doorashada waxay soo baxday shalay toole?
Wallaahi si fiican bay ila muuqatay, maasha Allah, si fiican bay noogu dhacday. Wallaahi doorasho habi ahayd oo si fiican noogu dhacday oo bilaa buuqoo bilaa dagaal ah oo nafis ah ayay ahayd.
Xisbul xaakimka Kulmiye intuu hayay, intuu doorasho qabtay, tii ugu wanaagsanayd ee ugu cadaalisanayd baan ugu arkaas rayaantayda. Waayo berigii hore waxaa wareeri jiray dalka sanaaduuq sanaaduuq daba taalla. Doorkan sanaaduuq sanaaduuq daba taalla may jirin. Dadku reer kastaaba codkoodu intuu yahay bay ogaadeen, way istijaabiyeen. Cid kastaaba way ku qanacsantahay doorashada maanta Somaliland ka dhacday. Wasiirro yaacayaa may jirin.
Waxaanu leenahay maanta dadkiinaa soo baxay, Ilaahay idin soo saaray, dalkiina iyo dadkiinaba eegta, dalkiina iyo dadkiinaba eegta, wax ku soo kordhiya. Waa maanta dadkii dadka kale kala socdayow way dhammaatay, walaal gacmaha ishaystaan noqono.
Wallaahi natiijo wacan baa dhacday. Doorashadan si xor oo xalaala bay u dhacday, si ammaan ah ayay noogu dhacday. Marka wallaahi natiijadii doorashaduna sida loo soo saaray way wanaagsanay.
100% waxaan leeyahay aad iyo aad bay doorashada sanadka ka dhacday Burco ama ka dhacday tog waddankaba dee Somalilandba ayay wanaagsanayd. Doorashooyinka horena aad bay uga duwantay. Afrika oo dhan baaba inagu hambalyeynaysa. Adigu cid kale u kaadiyo inaanu ictiraaf ku helnay maanta u dhowda. Dee gooninkii Soomaaliya maantaynu helnay. Dee waxaan ku leeyahay ictiraaf baynu ku helnay 100% marka laynoo eego nabadgelyada sidaynu qabsannay, habsamida, cadaaladda. Waxaan ku yidhi isjiidjiidasho la'aanta aan xusbina lagu tacadiyin markaan eego 100%.
Doorasho xor iyo xalaal ah ayaa ka dhacday. Dareenkayga farxaddina aad iyo aad buu u badan yahay, lama soo koobi karo. Marka horena Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey hawshan aan qabannay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hodan Siciid Ibraahim, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, Siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.